Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, saytiin caafimaadkiina? Maasha Allah, waa anigii soo noqday video cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi. Maasha Allah, sida u aragtaanbo meeshaan suugadaas soo diyaarsada, halkan ceeshan kusoo qastay. Maasha Allah, xabadii ugu horeysaan goostay. Ceeshka sidaana rabaa inaan ku fidiyo, masii fidinaya, dheerdheerkaana loo fidinaya. Marka insha Allah waxaan kasoo tuuri doono halila socdo. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan iyo Ramadaan kariim. Maasha Allah, shiishiida kusoo darsada waa yaanya laba xaban soo hooshtay, karadka dhedheerkaasaan usoo baalkaystay, baradhan laba xaban biyo kusoo karkariyay, then waan fiiqa, waa ku dar, waan bututuqinaa mise waa jajabinaa, waa ku daraa. Maasha Allah, soo aragtaan suugadii noo karooso, shiishida ku darsada, waa soo dhuuqday. Waxaan soo qaadanayaa markaan ceeshkan fiirina, wuu soo fufuuraya, dabkana zaaid ayuu ugu yara gaabsanya, markaas waa u kordhinaya insha Allah. Sidaa u aragtaanba baradhadan biyo kusoo kariyay, aan soo fiiqay, aan baalkeysana. Jibsigana waan isticmaali doonaa. Jibsiga intaan leewaayo wax yar inaan ku qurqurxsadaan rabo, khatarna wuu kusoo baxa insha Allah. Salarkan iyo basashaana waan isticmaalaynaa insha Allah. Nala socda, soo dhawaada insha Allah. Like, share, subscribe kana noo dhaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ka heli doontaan. Sida u aragtaanbo salarkeena soo hagaagsanay. Marka marmar oo waa aragtaan dhexdiisaasaan kala furayaa, weli kana aan kala goonin, hadda kala goona. Waa aragtaan dhexdaa laga gelinayaa qudaarta, malaay laba xab, laba gasac ku furay. Ugu dambeynta sidaasaan kusoo diyaarsaday, quruxda badan waan soo dhameeyay. Salarkii iyo jibsigii iyo basashiiba dhexdaan kasoo geliyay. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo igu soo baxay suugadii, jibsigii, salarkii, wixii dhan maasha Allah, sidaas quruxda badan. Jibsigana waa aragtaan geesaha wuu u badan yahay maasha Allah. Waa casha simple eh, wax saliidna ma lahan, ceeshka ma ku dubin, suugadeedana waa laga arkaya wax saliid la'aan inay ahayd. Marka maasha Allah, baalkan yarkan waan sameysanaynaa. Then waxaan rabaa inaan soo karsado canjeero. Intaas afbilo waa lagu dhufanaa, cashada canjeeraa laga dhiganaa insha Allah. Marka maasha Allah, waa kaasoo soo diyaarsaday. Maraqi waaye, maraq cadaan ah. Marka bocorkeyga, kaaroodkeyga, waxayga dhan waa usoo dhammaystiray, bad kabsarta ma ku darin, oo soo yara barbartay baradhada. Maasha Allah, kabsarteeda kusoo darsaday. Sida u aragtaanbo wax yar kabacdi diyaar uu noqonayaa. Inkastoo ay baradhada taagan tahay, zaaid inay u jajabtaan ma rabo, laakiin insha Allah mar dhow uu diyaar u noqonayaa. Waa aragtaan ugu dambeynta maraqan diyaar uu soo noqday. Barbaroonigeena hab, canjeeradeena quruxda badan waa loo xiisaa la dhahay canjeero. Meeshan dad waxaa jooga laba maalinba canjeero la'aan ahaan karin. Canjeero Ramadaan yaa ku afuri kara? Ilaahi raxmaane, waa lagu afuraa, but ani ma jecli nafteeda haddaan ka hadlo. Canjeeraa rabnaa la dhahay, canjeeraha marka saas u karinooyaa. Ramadaan maanta waa ugu horeysa canjeero la karinayo. Ilaa caafimaad iyo bashbash hanoogu dhameeyo, hanoogu dhameysiyo anagoo caafimaad qabno oona ka faa'iideystay, kuwii ka faa'iideystana Allah naga dhigo. 5 daqiiqo waa kaa wuu ordayba Ramadaankii, almost 10kii ku dhadhow yahay, soo maahan? Maasha Allah, afurkeyga, liinteeda, fiintadeeda, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Marka sidaas quruxda badanaa kusoo diyaarsada afurkeyga. Walaaleyga qaaliga, meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.